Inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan qiima cuudku leeyahay. Manchester United fans baa garanaya. Raggaan wax waa soo qabsadeen, waa soo dadaaleen, laakiin xilligan la joogo aad aa xumahay, saaxiibayaal. Waxaa waa xasuusahaas yar ina niid iskaaga dhisito, alaabahaas aad iska daaratid. Waa Manchester United fans dad tahay, dhib ma laha, adduun waa laga baxaa. Guardiola camal wuxuu kuleeyahay hadda City waaweynku oo kuleeyahay, laakiin dad badan taas way dhibaysaa, ma jecla. Sidaasoo tahayna waan anagana waa ogna kuleeyahay haweenka ma aha jirin, laakiin hadda waana kuleeyahay wax badana meeshan waa sii joogi doonaa uu leeyahay. Macnaha horyaalkan saan waa uga qaadaynaa le adi City yariis waa adoo le waa sii daldalnayna kuleeyahay, anaga meesheeda kasii wadaynaa, taasuu kuleeyahay. Macnaha waxaa waa wuxuu arkay iluu dadka ka arkay, waa kooxaha Premier League ka arkay, waa 3 sano isku xigto inuu qaado, kii afraad u socdo, oo hadda Optaga xitaa wuxuu leeyahay 75% Manchester City u saadaalinaya. Kulankan dhinac City u raran yahay, kulan dhinac u raran waaye. United waxaa waa maanta nasiibkii lay sugi kartaa, nasiibka iyo waxaalada kale ma aqaan walaa, waa un adile taas waxaa sugi karta. United haddii aad taageertid, adiga waa iska dareemi kartaa City maanta inay kaa badinaysa u badan tahay 80%, 90% aa dhahan meelahaas saas rajada ayada u badan tahay. Draw hataa loo waayay aad u yaryahay, laakiin United gurigeeda joogto wax ma samayn kartaa waa wallahi. United ayadoo sidaan hataa xaaladaha ku xunta, City waa ka badi jirtay, waa garaac jirtay, laakiin waqtiyada ugu xumaa adduunka abid camal oo United ay wajahay City hadda aan qiyaas karaa ani, sababtaa Maguire gool laga sugaya gadaal, Onana joogo, waa aragtay Onana wuxuu sameynaya, dhibaata jirta. Maguire caawa kusoo bilaabto ama ma soo xareynaysiin, ma fadhiisanaysiin, yaa bedelaya, see waxa noqonaya mala aqaano. Waa ani horta kursi inaad dhigtaa rabo, gambaraa dhigi rabe, waa ka baxaa, sababtoo ah madax xanuunkii xalle ugu filan maanta, madax xanuun xalle laba habeen aad waa. Marka aniga raali ahaanaysiin, gambaraa dhigi rabo, gambarku waa dhaafaa, dadkeeda dhinac ka raaca, dadkaaga dhinac ka raaca, ceeb miya? Maya, dadkeeda dhinac ka raaca, sababtoo madax xanuunkii xalay noogu filan ku kala caawa ku dar saaid waa. Naftaada inaad ka fikirtay, caafimaadkaada aad adeeg ku anfacaysaa. Laakiin United haddii aad taageertid, haddana xasuusaha wax heesta kugu shida waxaa kamid ah kooxda dhibka la qaada, madax xanuun ha ku gala, caadi waay. Xalay laga yaaba inaa Real fans oo badantiin oo badankiin xalay xoogaa raaxaystay mahano, caawa qaata jabka gala, badda gala saaxib. Anaga waa galnay markiina waay wani waa gambaraa dhigi raba, dhinac kale inaa kusoo horjeeda rabo, gambaraa dhigi raba, waa fikiray xalay gashmaan oo haa caawa maya aan ku jirin mafahant, meeshii dhinac kasta waa jiraan, been kuu sheegaya. Caawa waxaa qusulkeeda banaanka waa kusii tashanaya, haddaa kusii tashanaya, meel kastaa jiraa. Intaa gomar dhiganaa leeyahay, inta ma aadi waa raacaya, maxaa yareeba macnaa dadkaa dhinac kale la ma fahantay? Marka wax saadaas lidinka jeedinaan wax kale maaha. United aad hadda gool yaa ku dhalinaya, su-aashaas ku tahay runtaa fiican, yaa ku abuuraya waay, taas su-aalaha ka hor imaanaysa. Taas xitaa ana Hojlund qob iyo qaac waxay ku heshiin koodnaratag iyo adduun waxay ku heshiin waa dhali kartiin, yaa ku difaacaya? Su-aal adag waay oo ku hortaagan tahay, meelaa marniis ma aqaan, adaa laga rabaa jawaabteeda. Yaa ku difaacaya waaye? City Bruni iidaa haysanayso, waaba baastamee meeshiin waa imaanee. Difaacyadaas siduu ogtahay xaaladooda, boorteerigaada ogtahay xaalad fiican ma ku jiro, qob iyo qac waay, yaa ku difaacaya waay? Aadaa waxay dhib badan tahay. Marka waxaa haddaa geshid xitaa kooxda form markay tahay waa isdifaaci kartaa niyo, laakiin kooxda markii buuqbuuqa in xaaladan ku jirto weerarada badan u dulqaadan kartaa, waa la tumaa. Markaan United saasaa leeyahay. Adi maxaa kulta fikirkaaga? Saadaashaadan hoos nolo wadaag, saaxib. Marka ani saadaasheed Manchester United 3-0 lagu tumaa kuleeyahay, 3-0. Adi maxaa kulta taada? Hoos nolo wadaag, saaxib. Aadan masan tahay. Liverpool ayadana 3-0 ku badinaysaa. Kulmo badan ayaa jira maanta waaweyn waa Ajax game adag, ayada nafteed waa la tumaa kuleeyahay, 2-0, 2-3-1 meelahaas karaada, ayada nafteed waa la tumaa. Napoli iyo AC Milan draw 1-1 kuleeyahay. Inter Milan iyo Roma, Inter waa badinaysaa, Roma waa la tumaa kuleeyahay, 2-0. PSG waa badinaysaa. Monaco iyo Lille kulan adigu waa xoogaa 2-2, asana waa baraajo waa isleeyahay. Marka taas waa saadaasheed, adna taada hoos noola wadaag. Ninkii Harry Kane xal gool u dhaliyay. Waxaa waa beri man iyo footballka waxyaalo badan soo qaadanaynaa, tacticalo badan jiraan. El Clasico, Manchester derby wixii dhici doona waa arkaynaa. Gool macaana shal iska dhaliyay. Arsenal hambalyo, ayada nafteed shana ku badisay. Harry Kane gool waxaa waa half garoonka laba dhinac qeyb mahano, halfkiisa gool cajiib uu ka dhaliyay. Beriyan soo samey doonaa insha Allah tactical ahaan waxaa goolashaas dhan beriya waxaa waa reaction kasoo bixi doonaa. Midi kale barqada 4 sac meelahaas beri mise talaadadii live ina soo galna isku dayna insha Allah. Waxaa waa war badan idinku jiro, waa arkay war badan idinku jiro. Marka warkaasa live Facebook soo galayna insha Allah. Marka nin kasta fikirkiisa waa arkaynaa. Damiinadana hal iyo laba dhehna, ma fahanti? Damiina data lak live soo qabsan, sababtoo ah waa kugu qarxinayna daara damiina data inaad tartiib deganaataa ku roon. Marka dadka warka badan insha Allah live ka soo galayna, saaxiib, barqada talaadada ama isniinta insha Allah. Marka waa idin soo wadaagi doonaa waqtiga live ugu habboon aan soo gali karo, ugu macquulsan. Barqada lay noqonaysaa, barqada xilliyaas ugu mac dadka dhan jaaris yar leeyihiin laga yaabaa. Marka muuqaalka dhex kusii, saaxiib, adna fikirkaaga hoos noola wadaag, saaxiib. Waxaan just banooni waay iyo entertainment waay khaara inaa dhiig ku kacay, dhiig waxba isku kicin, just banooni waay waxaa, ma fahantay? Fikirkayga la dhiibanaayo waxa ku dhamaanaysa ma aqaana, Allahu aclam. Adna sidaas oo kale Manchester United waxaan leeyahay waqtigu inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuud uu ku leeyahayna Waxaa galaan Manchester United fans oo idin salaama saaxiib dhammaantiin. Muuqaalka laga dhac ku sii.